Saadaa caddaan lugta kula jira, dhibaataan haysatee.
Dhibaata maxay? Anood waa laisoo buray, Salmooyo.
Warkiisii.
Wallaahi waa laisoo buray, saaxiibkii AJ ahaa, baastarka ahaa, wecelka ahaa, ay soo qarxiyey, ma fahantay?
Muxuu sameeyey? Adi maxaa samaysay?
Haddaa iga xanaajisa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkaaga daaraa. Maanta intaas dhalinyaro oo walaalaheen la jooga Soomaali ah.
Ana Caasha nin la'aan ma joogi tiri abaa. Nin la'aan adi hadda muddaaba joogtaba oo hadda nin ma rabi aada dhehaysay. Hadda xoogaa soo kullaatay, laakiin aniga nin la'aan ma joogi tiri Caasho.
Even kasoo qaad adinka waa iska dhowsiin, ma ogtahay, lacala hadduu ku fikira xataa daqiiqad yar, mafahanta, ama maskaxdiisa wax yar kusoo dhacdo, maskaxdiisa wax yarihiisa xataa hadday kusoo dhacdo xataa bisool inuu you know. Ilaahay noloshan maxaa ingiliisa ka dhacayso.
Adkaati soo dhowow saaxiib beel, kulanti hoban, maalin qurux badan, habeen midka ku taco kura jiray maalinkaa quruxda. Fadlan waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya saaxiib beel inaad muuqaalka like tax noo saartaan saaxiib beel, oo naga codsi. Waayahay, hadda waxaan eegi doonaa 24-kii saacadood ee ku dhaafay maxaa kaa dambeeyey, wax kaa yaabiya iyo wax kaa qosliya inta waan ku haya saaxiib beel. Saaxiib beel, muuqaalka markaa sidaa u daawato waxaan kaa codsanayaa wixii kula gudboon commentiga, xor baad u tahay saaxiib beel. Bal aynu eegno muuqaalada horta sidan ay u dhacayeen, sidoo kale waxaynu gadaal aynu ka falaqayn doonaa. Bal horta aynu daawano.
Waxay u diraa hore waa gabadhan wax haddii loo sheego guriga ka baxay ilaada albaabka iisha ballaqaba.
Hadda TikTok ba samaysto iyadoo dhehayso oorkaaga raro.
Akoonay leedahay, Soomaalida waa follow garaynayaan, xasinimo meel ay ka gaareen.
Xaasil Soomaalida weligaa dad looma sheego, wallaahi oo bilaahi tallaahi weligaa Soomaalida. Aniga hadda kahor waxay u dhacay idiin sheegaya guys. Igilna aada waa soo yara xarakeeyey, dhowr koox xaba sawir lasoo galay, video lasoo sameeyey, iska soo yara niikiyey, waxaas dhahay cid ku arkays male, dadka kula shaqeynaya.
Haya.
Odaygii lugaha dheeraa luuq loo gala waa ogtahay noo ta sirtii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan dhahay naagtaadii waxaa la dhahay intaasoo nimanay filli kasoo duubtay, intaasoo nin kii oo aan masiir jirnaa masiir igu bartay inuu sanka taaganiyo. Hadda hataa waa safra.
Irida ma lagaa bixiya ma anoo kale ma horta?
Irida ayaa waxaa luuqa kaaga sheegaya saddex mar lasoo buriyay hadda ka hor.
Dhulka cad marka waa laga wada sameeyaa, Faarax iyo Xaliim waa laga wada sameeyaa.
Ani muxuusan Gaalkacyo kala imaaday oo qoorsafees la tuuraa, wax maba wax kale ma dhaabo. Haddii la xanaaqa muxuusle la qabanaa, banaanka lagu tuuraa. Muxuuse haddaa arko banaanka taallo oo aqaanaa xaaladda waa xun tahay.
Waa la jabay, waa la jabay.
Muxuus cagaar ah waaye.
Dadkeena dhaqankeena, walaa maxaa naga buri doqoyaala.
Muxuus cagaar ah haystaa oo waxaa Gaalkacyo kala imaaday. Iridda ayadoo taal haddaan arkay bac madow haddaan arko oo suud oo caataa ku jiro.
Xaalka ashbaa waa.
Hor la ogaadana ani xariif baa ogtahay baqaylayi.
Mida AJ, mida ku sheega dadka moogta Soomaalida markay problem kugu qabsanayaan, problemka hadda jira kugu qabsanaya, ka cadaanka problemka kugu qabsanaya waa routingaaga. Wuxuu kuleeyahay routingaaga maxaa waay, saan maxaa waay, xagee saataa saa adiga waxaa question inaad question siisa gaaraysa. Hadda dooliga war saddex beriyaa barya beeba, dooliga waa ku baryaa, sariirtaa ku tuura, cunta usoo sameeya. Dooliga 3 days ay ku qaadatay ninka inaa ilowsiiyo.
Ilaa adna aa ka kanta kuba dhaafaya ku dhah.
May, dooliga ilaahay markii hoteelkii aa helay hadda boostaa soo dhigay.
Boosto soo saaray. Oo meesha xagga markaa jirtaa kugu arkaya miyaa maa kusoo hilmaamtay?
Meesha maanaaba ku raaxaystayba meesha dooliga.
Dooliganaa buuq ugu furay.
Dalxiis loo ku jiraa loo sheegay, islaanta u sheegtay hooyadiis, waxay dhahday dooligii yaraa aan childhoodkaaga kuu save gareeyay Salmaryaano kasoo dhaba. Markaasuu soo orda ay soo wacay dooliga. Waxaa dhahay baqaayad balmashaa fadhiimo meelaa dhigaa.
Aniga dhibkeesaan ii sheegaa, gabadha waxay arkay romantiga, arkay kuwa isxambaaraya cadaan arkaysaa oo dafaayo. Anaa taqaanaa Faarax korka dhan xoog kuma lahan, gacmo dhan ma lahan, ogtaa waleeda ka igeere walaa saaro kale ii daf laba maraa gacan ka jibiyey.
Wallahi waa la jaba. Aniga qiso kale idinkaga sheekeynaya dhacay yooga mataqaanaa Salma iyo
Dar ugu fiican last week waa baxnay, waxaa aadna meel yiraahdo oo resort aan aadnay oo qoraxa aadnay. Faarax waa taqaanaa umalinaa iga bareejiya caadi aa dhahay.
Qoftaa waa baxday, waxay tiri qoraxdaanaa rabaa inaan soo maarata wax madow iska soo dhigo oo taan iska soo dhigo. Qoraxda ii seexatay, baala iiba marsatay. Ani Faarax maxaa taqaanaa?
Aniga igu dhacda taas lama seexdo, aniga igu dhacda taa.
Saliidii waa intaa iska badiyey, xataa indhaha iska mariyey baan qoraxda seexday. Faarax hurdo la'aan ay haysay ogtaa umalaynayaa. Dhulkaa wcelwecel u seexday. Waxaan soo kacaybo anoo suudaanees u ekaaday oo buluug noqda, buluug.
Ana wallahi anay igu dhacday saliid midka indhaha lama marsan mugta, indhahay kaa gubay, anama ogeyn.
Qoraha ii gubtay, qoraha.
Dhabar dhabar le u seexda, waxaa dhaha caldheer dadka laga fiiriyaa dhaha, waxaa iska siiba geedkayga hore, dhabar dhabar le ula seexday. Nida naagiyaro romantic jilaysa ahay moogta, rabbi ciisaa ku dhaartay loo biri walaalkii Maxamed aa u egaa jaakeetkayga oo winterka kalkiisa.
Qofta waxay leedahay kaala video ila duub. Waxa maalmaha dhan waxaan video usoo gelin waaye. Video marka saa usoo geliyeybo ani mable arkayo, no ilkay kaliya arkaya Surwaalkayga cad.
Ilkaha laga arkaa.
Aniga video dhan maba soo gelinba, bil dhan video ma soo gelin. Qofta waxay leedahay, "Hey, adiga waa qurux badan tahay macaanow." Ani marka la soo galaba waxaa u ekaaba aan suur gubtay. Marka dambe waxaan dhahay xaaladdan waa xun tahay, aniga bis waay.
Aniga filterada xataa waxa u isticmaali wallaahi waxay tahay mararka qaar filterada keligii ah waa qurxana, markaas markaan la soo galo waxaa u egaa naagiro marka soo baxda filterka unbaa qaada waa saaray, ninkii waxaa arkaya caad noqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wixii dambe go'aan waxaa ku gaaray filter in iska daayo. Dhibaatada wana wada heesa ilaa wajigis habeenkii marka nalka damsataan.
Eh? Habeenkee?
Markaa nalka damsataan.
Markaad distaa. Ma maqlin, ma maqlin.
Adiga sheekadaas ka baxa. Meesha sheekada igu daladaa habeenkii ugu horreysay oo maarata meherkiin markaa is aroosnay, mucuus weyn aan soo qaatay oo dherer badan. Mucuusta markaa soo qaatay, habeenka la seexday, subaxii marka la soo kacay, qoftaan isku shartay inay gasho mucuusta ila lugta gashay. Qoftaan lugta ka jirta kacays maagtay, mucuusay ku gudoontay ayada dhanbo, miiskay ku dhacday. Ana mucuus la'aanteed ma seexan kari, lugay ka jabtay marka.
Wallaahi bilaa eejo aan macmuus dhamay taalo. Wallaahi waa dhaartay, hal macmuusa ii taalay, halka macmuus intay qaaday ee meesha qashinka gees way iga tuurtay wallaahi.
Lugaa ka jabtay.
Nacaga qoftay dhan.
Maxkamadaa la geeyey.
Fiir kaale gaale guys, waxa igu dhacaa ka hor idiin sheega, okay? Dadkan cadaanka habeenkii ana ma ogi miraayada, ii sheeg, miraayada weyn haddaa leedihiin oo nalka kusoo aadan yahay uu qofka guriga joogo, markay maalintii markay habeentaa way kala duwanta. Naayada soo shaqeynaya waa soo laabtay qolka fadhigu, marka asigu fadhiyaa filmu daawanaya, nalkay wejigiis ku aadan yahay. Orodka a ka soo orta meesha parkingka gurigaa soo galo, waxaa moodaya guriga in la dhacayo, lasoo galo, qof islaameed soo galay. Ninkii dhammaabaa wuxuu ila ekaaday, wallaahi oo bilaahi oo talay, qof kale, qof caad cad oo TV-ga sidaa loogu jeediyey oo waardiye ku hayo. Qoslay qoslay, wax shacad baa sheegay, qosl.
Taas waxaa ka daran adiga dhibka anan haystaa waxay tahay cadaanka kale waxay noo malan aniga Uber driver aan nahay, familka dhan inaan la socono, carruurta dhan looma maleeyabo.
Thank you.
Adoo iska socdo waxaa gelaysaa hotel qaali aa gelaysaa, markaas waxaa lagu leeyahay ha adiga Uber driver iska taga.
Maya, weligiina ma ka hadasheen, yaraantiina ma ka hadasheen? Aniga ma ogtahay nolol qurux badanaa wallahi kusoo koray. Saas taa mararka qaar caldheeraa la fadhiisanaya, yaraanteeda ugu sheekeynaya. Hadda kahor waxa dhacay, hadda kahor habeertii hadal ay igu dhahday, hadalka saa wada unbuu hal mar ilin iska keena, wuxuu leeyahay, "No, I'm so sorry that happened to you."
Emotional waa. Aniga halka dhib haysta mataqaanaa Salmoy? Wax yar oo khilaaf yar hadduu dhexdeena ka dhac maarata, wax yariis oo beenay, albaabka iyo ballaqa dhegta iyo qaban baxay leedahay. Wax yar, wax yar haddii dhex maraan, albaabka waa furan yahay.
Ha, waa ku wax jeclaasan sameey.
Wallaahi billah ma diidi kartid anoo isxumeynayo gabay intaa qaata erida ka soo baxaa.
Hadhow waxaa lagu leeyahay ilmahaaga maxaa soo wici weysa?
Maba maxay tahay hadda lifekeyga soo korta hadda, ma fahanta? Waxaa dhahay habeen dambe Sweden u socdaa dhahay, ee ciyaalka ma arki karaa? Maya dhahday, 3 isbuuc kuma arki karay dhahday. Kaas maa dhahay, waay hay waa ku salaamaa dhahay. Habeen dambe marka Stockholm kusoo aadanahay, luuqa kaaga soo sheegaa, ma fahanta? Waqtigaa soo degaaya iyo saacadda iyo waxoo dhan, ma fahanta? Adarta xaggaa joogta Sweden soma mise meel mise Norway kugu ogaa?
Sweden joogaa, laakiin cadaanka waa la sii hadlaa bal hadduu ogolaanayo inaan soo booqato, dhibaato kale ay haysata.
Waa ogaha, waa ogaha, guriga lama tegi karo.
Qofka Soomaalida soo
Guriga lama tegi karo.
Waa sax wallahi. War guriga marti ma ogolo, waa sax wallahi, waa iga saxan tahay. War banaanadaas kafee baarkaas la fadhiisanaa, dhib malahan.
Kafeega baarka bal dhibaatada lagu dhacday ku soco.
Ha ha, dhib mala, dameer koreenta wallahi iga darama wallahi bila waa runteed. Ah, wallahi bila ya salbo wallahi ya.
Adeerka hadduu saddex mar imaado, marka afraad waxaa lagu leeyahay, "Does he have problem?"
Saddex mar ma soo noqon karo.
Waxbaa qalda, ijaarka baxsado.
Beetaa baa wallahi. Ani naftirkii saasa guriga gabdho Soomaali ay imaan jireen iyo wiilal Soomaali jimce imaanaya. Marka jimce kasto markaa khudbada kasoo baxan guriga imaan jireen, sabaa guriga ku cuni jirnay. Jimcada hore imaada, jimcada dambe waxay dhahday, adiga mar walba dadkaa ma sii socdaan guriga, maqaayad ma dhahdano. Jimcadan haba noqdaan dhadiridda albaabka xirtaba anoo wishka la soo fuulo aa u sheegay. Waxaa kasoo wacay telefoonka, waxaa dhahay, albaabka naga furaya, kula socda, waa lila socdaa, qam albaabkii xirtaba. Jimcada hore imaateen ma soo soconaysa waa midaan ya.
Hadda ka hor anigoo reerkii dadka dhan la heshiiya, waxaa lagu dhahay, dad baa waxaa lagu dhahay waa lagu keenayaa, way ku imaanayaan.
Haye.
Marka caleer waxaa dhahay, maanta cuntada adduunka soo adeegaynaa, kushiinka dadka noo imaanaya cuntaa karinayna.
Haye.
Okay, dadki way ii gooyeen. Marka asxaabtida iska wacday. Okay, asxaabtida marka asxaabtida imaadeen. Aniga marka waan maqnaa, shaqaa ku maqnaa. Shaqadii baa kasoo laabtay, anoo dhahay cuntadii oo diyaar eh, dadkii isku soo aadiyeen, anaa cunto guriga kama kariye.
Haye.
Waxaan arkay nyaanyadii iyo basashii meel walbuu diyaarsan yahay. Waa naxay. Marka anigii dadkii markaas la soo galno, caleer wuxuu dhahay, bas hadda waxaad xirataan dharka cuntada lagu wada kariye kulligiin. Waa wada sheekaysanayna, waxaas la karinay.
Wax laga raadin wallahi billahi yaaba.
Martidii basal loo dhiibay.
Ha, xagga normal waa, xagga normal waa. Martidina waxa shaqadina qabtaa, martida normal waa.
Haddaa iga xanaajisa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkaagan daaraa. Maanta intaas dhalinyaro oo walaalahean la joogaa Soomaali ah. Cousinkayga waa ujeedaa, xoor waa ujeedaa, ninkaasa wax meesha dhan igu dhow. Ninkaas maaragtay in adeerkaya ku jiro, inta kale dhan waa wiilal Soomaali ah. Waxaan kaa rabaa mataqaanaa inaad farax iga qaadid. Cod dambe kaama soo gelinayay, wax dambe kaama hadlaayay, farahan kaa qaaday, intaas iga xira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anna eja ku fogaanin, kadibna dadkeena meel saaran, anaga falaqadeynana waana siinaysaa. Salma, ku soco.
Xalani kaas waa ku salaamay. Dhammaantiina kulligiina madaxa ay wada saaran tihiin. Horta AJ wuxuu sameeyey waxa weeyaan waa dagaal qaboweed. AJ qabiilaa wato, qabiilaa maantoo kale i wado, igu qaado, xataa haddaa khaldana igu qaado banoonigii la salax. Brother, dhibaatada aad sameysay waxay tahay dab baa shitay, bansiin baa gelisay, nin baa guriga kasoo saartay. Hadda ani caldheeru inuuna kala furo, wuxuu dhaha hoteelka 3 beri isku xigta ma bixin karay, Salma ma ku imaadaa, stress ay u furan.
AI waa AI.
Dhulka cad sida laisku garaacaayo ma u sheegti ma hadashi Salmo abaa maxaa
Saciid Serbiya, Saciid Serbiya, sugda adiga haddaa aniga luuq kaaga sheegay in hadda kor laysoo darbiyey, dadka baa u sheegay idadaas. Waxa horta dhegeysta, horta guys, dhegeysta. Ninkan Saciid Serbiya wax qaldan muuse sameynin. Keliya gabar walaashiis ah buu wuxuu ku dhahay basuqaar baan ahay iyo meela kugu imaana, soo dhahay waan ku jeclahay, waan ku rabaa iyo ku guursanaya. Aniga maana maqlin. Asxaabtana sidaa waa loola kaftami karaa, wax khalad ma aha. Laakiin gabar cadaan in la waco oo loogu turjumo inuu ninkaa qalad sameeyey, anugu waxaan aaminsanahay wiilkaa wiil gurigiis la duminayo weeyaan. Anugu waxaaba taagana xaweed la-aan baaba noola soo weeraray qabiil arrinta tegayaad kadib ku socda.
Oo fogaatay.
Yaa hadda maxay leedahay? Qalbi Serbi usoo goy Washington imaam ay leedahay.
Aabaheed ma lagu deyi karay?
Ay, warkaas waa fadhiyaa suqaar caadi ah miyaa macnaha? Diyaar waa qalbi, diyaar waa ku imaana ballan yaa.
Ayay
Haya.
Okay Salmoy, ninkee saan maxaa qabiil ugu weliga allaha gabdhaha u hadli jirtay? Maanta gabar Soomaali ah wuxuu beentu sheegaye qalbi qalbi ku haye.
AI uu ogyahay mala waa codka sinaas yahay.
Wallaahi bilaahi tala inuu ay ahayn mid kalaan kuu daaraya haddana. Wallaahi gabdhaha u hadashaa waa ku ogaa, gabdhaha madax u tahay, gabar walaashay aad tahay, gabaraan jeclaa tahay.
Dhulca, Thank you Dhulca, thank you. Markaa dhamaystimay ku soo celi.
TikTok- TikTok maalintaan soo gashay ilaa hadda waa ogtahay, ani weligay ilaah ku support garan jiray adoo balaa ku bursanaysa, waa ogeed. Ninkan ani waxaan ku support garan lahay waxay tahay Asagoo xaas qurux badan, cayaal qurux badan qabo buu wuxuu hadda fiiri, koox wuxuu la soo baxay dhul cad la yidhaahdo. Ilaahan kugu dhaarshay, gabdhaha wuxuu naga baraya, fiiri, dhul cad waxa laga wada garanaysaa, soo maahan? Dadka wuxuu ku yidhi waxaa waaye gacamaha waaye iyo jirka waaye, ma ahan?
Gacnaha.
Ma dhul cad waa
Gacnaha.
Haa, ragga kulaha, ragga waxaa leeyahay ul calaal dhaaf, ul waa garanaysaa, wax la qabsan karo waaye. Ul madow kulaha, ul madow. Fiiri ninkaas hadda waa kana inaad codkan sii daarayaa, codo badanaa hayaa, bal wax yariisa niga soo waana dhibayaa, laakiin ii daaya markaan codka soo deysto.
Ku soco. Balse ciidan mud ka soo bax, brother, codkaas AI muu ahaa?
Adiga Saciidow, wax cod ma noo haysaa aan xoor iyo aan kaga hortagno? Wax cod ma ii haysaa adna mise?
Meesha waa ku jabanana, xalada waa ku jabanahay.
Waa ku jira, codna ma hay ninka.
Qalbiga iyo warseeta, xaaladda ka waran?
War adi Saciidow.
Fiican xabiibsata, xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicana walaa, caafimaadka war maxaa haysaa?
Walaahi tamaam markaa.
Qalbi waa kuu fiicana walaa, ayaantan kuma arkin, xagee ka baxday? Waa iga mashquushee.
Walaahi xabiib iska busy.
Warasi qalbi, Nairobi oo soo socdaa, moogtahay, surprise kaaga dhigi rabay, laakiin waa iska kaa sheegaa, dhib ma laha, ma fahamtid? Nairobi in adiga ku arka bisa umaanaya ka hor.
Balaaya ku aragtay.
Camal yani xasla kugu waaye maxaa?
Qalbi hadda xaas leeyana caadi waan ilaah afar ii baneeyay, maxaa dhacay? Maxaa igu diiday? Ani caadi waa nin ragaa afar oo guursan karaa, ilaah ii baneeyay.
Maya maya, dhulka cadaanka lagu ogaayo goormee kusoo raadisay?
Qalbi ade dhulka caddaa weli ma iga daba wadaa? Dhulkaas cad ani waa iska kaftamaaye, waxaas kaftana iga aad Dhulka madow lama huraan waaye, lagama maarmo, waa lagu soo noqonaa, mogta?
Dhul cad alla kuma siiyo.
Dhulka cadaan kugu ogaay.
Yaa
Laakiin dhulka cadaan kugu
hadda ani waa soo socdaa, ma waxaa leedahay imaan ma leedahay marka yaa?
Dhulka cadaan kugu tahay.
Qalbi waxaas ma iska dhaaftid? Waxaas wax fiican ma ahan, aniga waa iska kaftamaaye.
Haddaa xaasla ahaan lahayn, haddaa xaasla ahaan lahayn waxaa dadka lahaa welcome.
Haddaa single ahaan lahaa isku ilaawi leed miyaa macnaha? Maxaa dhahda?
Ninkan soo shidnaa toban bilood haddaa xaasla ahaan lahayn, you welcome ku dhihi lahaa.
Okay, hadda marka waxaa waaye xaasaa leeyahay, saasaa igu buusay miya macnaha? Ee qofta wax ma kala ogee, waa ma fahmaysa in ani xaas le.
Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuul. Qoftan wax ma kal ogey, waa fahmaysaan.
Laakiin eji hal mid aniga ku wata, xaaskiis buu inkiro, waa la dheeri, Allah xawaadluu la sabsan.
Ani hal mar masiidan karaa, waxaa tusaane kaamirada furnaa.
Ninkan AJ ninkan codoo wataa ay macawisley gaab og salaama nabadoonkeyga dhegeyso.
Ninkan yaawa?
Ninkan codoo wataa AJ Saciid Saarbi ku soco marka. Yaa war dhulka cad dagaal xumaa, war sawirkaas
Video daawaadi.
Eji ma dhagax la soo istaajiye?
AI waaye.
AJ muudgal, muudgal AJ. Ee codba maqloonahay ee Saciido muudaa ku jirtaa. Wax cod oo asoo Xaliimo la sheekeysanaya ma haysid ma AJ?
Taas ma haayo, ma haayo taas.
Waa hal iyo eber aan jifnaa marka.
Waa kana.
Nin tarjiim fadhiyo waay. Marka maxaa daawanaynaa katiinkiisa?
Maxaa micno sawiradaas, maxay micno leeyihiin marka, walaalkayo?
Macnaha markii guriga laga soo saaro, waa maalinta guriga laga soo saaray, meeshaanoo fadhiyey, waa kaasa meeshaasoo fadhiya mujida, waa kaasa.
Salma, Salma family cadaan ciyaarta naga daaya ana wareeg.
Waa ka derbigaasoo fadhiya saaxiibkii, waa kaas.
May Wallahi bilaa, laakiin cadaanka markii dadka soo saara darjiinka fadhiisanaa. Wallahi ana caldheer mar walba igu xanaaq, darjiinka fadhiistaa, wallahi alcadiim.
Waa ka derbigaasoo fadhiya.
Alaabtaas meeshaas la fadhiisanaa waa isku yaqaanaa.
Waa ka saaxiibkii.
Muud igal, muud igal de, muud igal de, muud igal de.
Buudgal, buudgal Saciido ku socay.
Waa ku jeclahay meesha soo tagnaa.
Ay igu soco.
Ayo.
Qalbi waa ku imaanaa Serbi, gaajo waa walaa, wax yaal malaa, ma fahamta? Meeshan waa ku wareeray. Waxaa waaye qalbi Washington inaa imaado ma ahane, aniga jid kale ima furno, ma fahamta?
Waa naag maya ka joogtataan.
Haye, Sarasota deji.
Yaa?
Sarasota.
Hadda maxay leedahay qalbi? Serbi usoo goy, Washington imaan waa leedahay.
Aabaheed ma lagu deyi karay?
Qosolkaa fiir adi.
Ay, warkaas waa fadhiyaa suqaar caadi ah biya macnaha.
Gurceel iyo Xoro, Gurceel iyo Xoro baa soo baxdaan, ilma adeerayaal.
War ilaa niyow dadkan mas haa in adeero ilaa dadkan niyow quruxdayna tusi jiray, ilaa xoogaa kuleyl baa ku shidnaa dadku. Wallaahi walaalaheen inaa u gargaarnay ahayd arrinkaa baa duu jiray. Horta waa soo dhaweynaya dhammaantood. Dagaalkana waa adkaa. Niman waxaan dhihi lahay intii horta meesha in meeg laysku qaatay miyaa u keenteen, mise dadka in maslaxad lagu galo oo xaaladda la dejiyo, mise qof walba in ay kuleylka iska saarto oo waxay haysa sii daysaa ugu tala gasheen wax dhow sii daayo
Wasiil boy, ani iyo ninkan inta aan noolnahay ma heshiiheyno, dib dambe olama heshiinaaye. Wuxuu haayaa soo daayo.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi odhi horta haddaay maxaan idinku
Intaada garta gelin, brother, iisoo falowga iisoo celi bas, lacagta ii diidan tahay futureka.
Isug, waayahay. Waxaan ku dhahay horta waa idin salaamayaa. Haddaay maxaan idin dhahay? Waa kuu soo celiyey Salmaynaada. Haddaay maxaan idin dhahay? Anigana tiim caddaanka kuma jiro, aniga carab waay tayda, ma garat? Saacaddaas laga bilaabo. Midda labaad, niyo arrinka meesha yaal wuxuu yahay, horta sheekada way iska caddahay. Balaaya caddaan u dhowaato, waxbaa is ulaynaya iyo waxbaa guri laga saarayaa.
Ee Cabdi aa taa markaas waa kasii fogtahay adiguna.
Iisug, iisug, horta balaaya u dhowaata.
Siita.
Midda kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay, horta codad kala aniga hayaa. Ninkan waaba tabliiqba, Saciid waaba tabliiqba. Codad kala hayaa, dhalinyaro Soomaali ah intuu group iskugu keenay WhatsApp uu leeyahay naagaha caddaanka waa naaga fiican, dhul cad baa inta yaalla, soo guura, soo qaxa, isagoo leh ee ka soo qaxa gabdhaha Soomaalida, dhul madow faa'iido male, balaayo isagoo daldalaya.